Marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaato, asagaan cuskanaayo, Cabdiqaadir u yeedha. Howlihii ogaadeen Soomaali Galbeed nafsa shay wey. Markuu cidda cashi qaataa le, xoolihii o dhan bushi baa la wareegay, furuq baa ku dhacay, jac baa ku fadhiistay, markaas xoolihii o dhan baa dul ka daatay. Markuu cidda cashi qaato, caafimaadku yaraado, cirka roob laga waayo, abaaru dhacaan, yaa loo cararaa? Asagaan cuskanaaya, Cabdiqaadir u yeedha yidhahdeen. Adaa Cabdiqaadiroo Alla ku ciseeyeyo, muxuu ahaayey, adaa Cabdiqaadirow Eebba ku ciseeyeyo, dhulko dhan ku caanoon kuu cashira sheegtay, ciishooday Jilaaniyow, awa ciidankaadiyay. Ninkan ma Ilaahay buu baryahayaa mise awliyuu tuugahayaa? Been laisu sheegaa ma ah. Waxaas adduunka ka jira. Suufiyada Soomaali Galbeed joogta, kuwa koonfur daadsan, kuwa Dhuusamareeb iyo Xaradheero daadsan, kuwa Puntland iyo Somaliland jooga. Reer Somaliland waxay caabudaan Sheekh Barkhadle la caabudaan. Mushrikiinta Somaliland sheekh la Sheekh Barkhadle caabudaan, aw Barkhadle miyuu ah? Kuwa galbeed jooga Sheekh Zaylic iyo Qalanquul iyo Abaadir iyo bay caabudaan. Geda Sayid Warsama laga caabudaa, Sayid Warsame iyo Sheekh Cabdullaahi asaguna muxuu ahaa, mid kalaa jira asaguna garan maaye, way fara badan. War ii sheega awa qolyihii reer Gede Mareexaan, Sheekh Cabdullaahi Baardheere. Nin walba mid yaroo lagu fadhiisto ayuu leeyahay ilaah yar. Arbaaban mutafariquuna khayr am illahu alwaaxid alqahaar. Meelahan Hiiraan qayb ka mida qolyaha Gaaljecel iyo Baadicaddaha iyo midba iyaguna caabudaan oo ay lo iyo dibiya ku qalaan, magaciisa baa iga maqan. Yaa jooga qoyskaa ka jooga? Maalin dhow nin baa su'aal iga weydiiyey ku saabsan asaga oo reerkaas ah. Almuhim, Soomaali yaan been laisu sheegayne, waa inu sii kala dardaran tahay ma suufiya yaa Cawareer miyuu ahaa? Almuhim waxaa weeye, runta marka laisku sheego, oday meel ku xabaalan oo la caabudo oo la baryo oo dhibka loo sheegto oo habarta dhali weyda ay u tagto oo odayga wiilka muxuu doobnimada ku weynaaday ee xoolo jirka intuu ku weynaaday guursan waayo u tago, islaantu furitaanku uu ku batay, islaanta dilanku iyo ilmuhu ubadku ay ka leedaan, ninka faqri ka bixi waaye bukurta cad inuu jabiyo doonahaya, dhibaatooyinka dadka qaba ee dhiban meelay ku cararaan Alla ka ahayn inay jirto muran ma laha. Meelaan Alla ka ahayn oy la aadaan ooy u sheegtaan inay Soomaaliya ka jirtay, aminkana ka jirto, adduunka o dhanna ka jirta, murantaasi ma laha. Yaan la isku lugoyn ee waxaynu ka hadlaynaa xaaladdaa qiimaynteedii maxay tahay? Ma gaalnimo mise waa islaamnimo? Xaaladdaa qiimaynteedu waa kufriga, shirki iyo diinka bax wey, diinka bax. Qolya masaakiinoo wax badan la soconin oo mushrikiina yaa laga yaabaa inay ku dhahaan niman waalan baa tihiin, dadkan way tukanhayaan, way soomahayaan, way salaadahayaan, way xajinhayaan, qiyaamay rumaysan yihiin, Allay jecel yihiin, nabigay ku nafbaxahayaan. Maanta ninkaad ku tiraada gaal baa tahay, toriyo golxob buu ku gelinhayaa. Dadka miyaa dad la gaalaysiiye ah? Dadkaasi marka hore waxaan isla fahmin masalatu alasmaa walaxkaam, masalatu alasmaa walaxkaam baanan isla fahmin. Ninka intuu ka wanaagsan yahay annaga hawl noo taalla ma ah. 99% haddaad ka wanaagsan tahay ood halka boqolaad aad gaalnimo ku dhacdo, madaxaan ku qaadaynaa. Hawl annaga hawshaas noo taalla ma aha. Waa in la fahmo waxaad ku dhaxday ma dembiba iyo macsiyo ood ka toobadkeeni xaggana aan lagugu gaalaysiinayn inaad bannaysataba mooye, mise waxaanaad ku dhacday waa naaqid min nawaaqid alislaam oo 99kiiba burinhaya. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum. Ambiya laga soo hadlay, dhowr iyo toban nabi baa Ilahay ka soo sheekeeyey iyo rusul, wanaaggoodii, towxiidkoodii, diintoodii nabigaa lala hadlay. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu, kulligood Nabi Maxamed intaasoo rusul hadday shirki ku dhacaan, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Masaladaani ma laha in adeernimo iyo tolnimo iyo Soomaali galbeednimo iyo mataqaan. Shirki ninkuu ka agbaxo, balaaya ka agbaxday. Nabigaa lagu yidhi, lagu halqabsaday asaga haddee hawshaas Ilaahay baa ka ilaaliya, halqabsi wey. Nabigu maxaa lagu yidhi? Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Hawshaan hawl kooban weeye. Waxaanay gaalnimo ma yahay, shirki ma yahay, iskaga carar.
Haddaad ka agbaxdo adoo dawaafiyo cumraysan baan ku takfiirinaynaa. Adoo dawaafiyo cumraysan oo labayk allahuma labayk, labayka laa shariikan kula tegaynaa hawshaas. Waxba laanno tanku kuma haysano cumrada iyo labayga been been weeye, mushrik baa tahay. Kufaaru Quraysh baa iyagoo labeegta ku haya oo dawaafahaya ayuu nabigu takfiirinhaya oo lah waxaan u imid inaan gowracaba, yaa macshara Quraysh, waladii nafsu Muxamadin biyadii laqad ji'tukum bidabxi, wa ashaara ilaa xalqihi, inaad go'daan idin gowraco oo mowdku idinka adeegaan laysoo dirayba anugu. Warkaad waynu cad yahay, lacbihiis waa cadaystaa baa la yidhi, been ummadda looma sheego. Soomaaliya waan isku wadaynaa, laakiin waa intay tawxiidka ku taagan tahay. Waan isku wadaynaa oo midkooda liita iyo ka fiican kulli waa isla xaabqaadaynaa, isku baabuur baan saaraynaa, sitayma noogta wadan saaraynaa, tartiib baan ludunaynaa ilaa ay janno ku tagaan. Laakiin waa intay kitaabka Ilaahay ku wada socdaanay muslimiin iyo muwaxidiin wada yihiin. Markay baabuurro kala raacaan oo baabuur shirki iyo dimuqraatiyad iyo calmaaniyo iyo ra'samaaliyo iyo kufriyaad iyo shirku lqabuur, muxuu ahaa, shirku lbawaadi walacraab ay galaan, waan kala dhaqaaqaynaa, waa lagu kala bixi. Wuxuu waa in lagu kala runta la isku sheegaa wanaagsan. Waxa laga hadlaya maaha aadamuhu waxay awoodaan ma la weydiisan karaa, axad diidan ma jiro. Sheekh wuxuu ku dhoweeyey inuu ninkaa la gaalaysiin ama uu yahay muxuu ahaayey daalun mudilu mukhti ah. Waxaa la diidan yahay xaqu Ilaahay lahaa keligii addoomihiisa ha siinin, nabi ha siinin, malag ha siinin, rasuul ha siinin, awliye ahlu qaabur ha ku lugaynin.